Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan idinla wadaagi doonaa maase jacaala. Lamadaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, share gare, like saar, commenti waa dhiirigelinta. Anagana muhiimadeedu waa raaligelintiina. Kasoo dhawaada Soomaali Maxamedey. Subscribe-kana xaasidina saar channelka. Channelka waa channelkiinii. Maaso tan ay ku bilaamaysaa waa maaso markaa dee intaas jecel oo dhan waxaan leenahay waan maasaan u sameynay kastana shaqs markaa ka sameynay, laakiin teeda kalena waa khuseysaan kule. Aduu waxay maasada tan ay ku bilaabanaysaa: in jacaylkaa igu dhaco ina dhibaateeyey, inay yahay dhambaalada waataan kugu soo dhigay. Dhalashada inta layaa la isku dhaataa, dhaawacna inta cusub yuhu dhayma leeyihi, miyaynan dhamayn aniga iga dhab weeyaan. Cuntadii wax walba loo dhameeyey dhadhami weyda dhan markaan u seexdeen hurdo dhinaca sare dhag markaan idhaabaa qalbiga lagugu dhehaya, anigoo dharlowsan baan ku dhawaaqay, miyaynan dhamayn aniga iga dhab weeyaan. Sida dhayda caano oo kale u dhamaaya, sida dhuxulanaar oo kale u dhalaashaa, sida dhogta waranka oo kale wadnaha ugu dhacaya, miyaynan dhameynin aniga iga dhab weeyaan. Raaxada marka loo dhacay dadku dhaqasho keefaya, anaa dhibi gaaryaha u dhex gelaya, miyaynan dhameynin aniga iga dhab weeyaan. Dhabbaan kuusoo maray haddaan dhul garanayo, dharaar qura kama dhexin dhibta aan qabee, dayr baa inoo dhexeeyan dhaafi kari waaye, miyaynan dhameynin aniga iga dhab weeyaan. Markaa maasantaas ay ku egtahay. Markaa haddii Allaha awoodda ogolaado, qaar badan waadina wadaagi doonaa. Markaas waad salaamantihiin. Waxay qisooyin jecelna waad nala soo wadaagi kartaan. Markaas waxay qisooyin jecelna waad nala soo wadaagi doontaan. Markaa sidaas iyo nabadgelyo aanu idin leenahay. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.